Maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa dawooyin ku wareejiyey xarumaha caafimaadka ee degmada Taleex iyo degmada Sarmaayo ee gobolka Xaysimo, waxaana dawadan ay qayb ka ahayd dawooyin wasaaradda caafimaadka Somaliland ay soo gaadhsiisay gobolka Sool. Kusimaha isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Dr. Bile Xaaji Maxamuud, ayaa ku dheeraaday muhiimadda dawadani u leedahay xarumahan caafimaadka ee la gaadhsiinayo.
MCH-ka degmada Sarmaanyo iyo MCH-ka degmada Taleex oo ay ka kala socdaan laba gabdhood oo ah team leaderada degmooyinka labadaa degmo. Insha Allah dawadaa waxaa ugu deeqay wasaaradda caafimaadka oo dawadan soo gaarsiiyey gobolka Xaysimo, gaar ahaan cusbitaalka Taleex, MCH-ka Taleex iyo degmada Sarmaanyo MCH-keeda. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddana waxaan ku wareejinaynaa labada hablood oo laba team leader ah oo MCH-ka Sarmaanyo iyo MCH-ka degmada Taleex.
Sidoo kale waxaa ka mahad celiyey howlwadanada dawadaasi lagu wareejiyey.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna wasaaradda caafimaadka iyo isuduwaha gobolkaba. Daawadana kusoo beegantay xilligii loo baahnaa oo deegaanada ay ka jiraan xanuuno qandho iyo qufac isugu jira. Waa mahadsantihiin mar labaad.
Raxiim. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Sool oo maantana soo gaadhsiiyey daawooyin, annagoo ka gudoomanayna daawadaas oo noo timi xilligii aan u baahnayn ama xilligii ay jireen abaartii baahsanayd uu gobolka weli kasii jirto. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV,